Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada suuqa kala iibsiga iyo Arsenal iyo Manchester United ayaan caawa diiradii saari doona. Saaxiibayaal, inaga raali noqda maadaama waqti dheer aan maqnaaye, inkastoo ay iska jireen xanuuno. Alxamdulilah, haddana aan fiicanahay. Saaxiibayaal, subscribe, like iyo share iyo saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaadna kusoo dhawaada. Arsenal oo lagu dhaleeceyn jiray in weeraryahankeeda ka qaldan yahay kadib seasonkii hore ee dhammaaday 2024-2025 ee ku dhamaysatay number 2, xilli ay qaadi kartay Premier League, balse Liverpool oo ka daftay. Arsenal ayaa hadda u jihaysanaysaa suuqa, ayay ka wacdareynaysaa. Seasonka wuxuu noqon doonaa season holac ah, dab ah ayuu noqon doonaa. Arsenal oo ugu dambeyn Noni Madueke ee la soo wareegtay galabtan lagu dhawaaqay, xitaa goordhow ayay ku dhawaaqi doonaan. Runtii Arsenal way jacburinaysaa suuqa kala iibsiga. Xitaa waxaa la filayaa goordhow in Victor Gyökeres naftarkiisana ay dhammaystiri doonaan, maadaama Noni Madueke xitaa taageerayaasha Arsenal ninkan ay dhahayeen, "War kuwii hore ayaa ka wanaagsan, ma ninkanita baa noo soo celinaysiin?" No ayay dhaheen taageerayaasha Arsenal, balse Arteta oo ku dhaga adeegay oo keeni doonaa ninka lagu magacaabo Noni Madueke ee garoonka Emirates Stadium. Sidoo kale Manchester United oo galabta iyadana ku dhawaaqday, oo micnaha ku dhawaaqid ma ahane ee waa u imaani doonaa ninkanita saacadaha soo socda. Xitaa waxaa laga yaabaa in ay ku dhawaaqdo. Brentford oo dalabkii koowaad ay ka gudbisay Manchester United, micnaha Manchester United dalabkii koowaad ee gudbisay waa laga soo diiday. Dalab kale ee shalay ee ka gudbisay ayaa laga aqbalay Manchester United oo ku aadan £71 milyan. Ninkan lagu magacaabo Bryan Mbeumo ayaa seasonkani 20 gool dhaliyay, sagaalna waa wacaabiye. Markii la isku dardaro goolasha ay dhaliyeen Amad Diallo, Garnacho, Zirkzee iyo Holland, markii la isku dardaro ninkan keliya ayaaba 20 wataaba asaga oo keliya ah. Marka Manchester United waxay iska diri doontaa Rashford ayaa iska diri doontaa, sidoo kale Jadon Sancho, sidoo kale Garnacho ayay iska diri doontaa, sidoo kalena Tyrell Malacia ayay iska diri doontaa, sidoo kale Antony ayay iska diri doontaa. Marka Manchester United ayaa isqalabeyn doontaa inay ka wacdareyso maadaama Manchester United. Marka Manchester United xil ciyaareedkan ma ciyaari doonto haddii tartankan Champions League ma ciyaari doonto, Europa League sidoo kale ma ciyaari doonto, xitaa Conference League ma ciyaari doonto tartamada Europe. Marka macalinka Ruben Amorim ayaa seasonka hore fursad weyn ayuu u haystay kadib markii finaalka Europa League uu tagay, laakiin laga qaaday, Tottenham ay ka qaaday. Sidaasna Tottenham ay ugu imaatay Champions League, xilli shan kooxood, lix kooxood ay imaani doonaan Champions League. Manchester United ayaaba ciyaartooyo qaarkood iska diidaya maadaama Europa League tartamada Europa aysan ka ciyaareynin Manchester United. Sida waxaa kamid ahaaye gooldhaliyihii ee caan baxay ama 52 goolood oo dhaliyay ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres, oo kaas oo horaantii Manchester United ka dhaadhicinaysa maadaama macalinkiis hore uu ahaaye Ruben Amorim. Marka Victor Gyökeres wuxuu ka doorbiday, wuxuu dhahay, "Ani Manchester United ma diidin, balse waxaan jeclahay aan ka doorbidaya," ayuu dhahay, "favoritekeeda ay tahay in aan Arsenal u ciyaaro." Balse Arsenal waxaa isku dhegeen micnaha Gyökereska iyo madaxweynaha Sporting CP, inkastoo Arsenal ay u dhowdahay xitaa maalmaha soo socda in ay target si fiican u saari doonto. Manchester United ayaa hadda waxay u micno u ruqaansan doontaa in weerar kale ay kusoo kordhiso, maadaama Matheus Cunha ay horaantiiba intuusan Premier League ee dhammaaninba ay lasoo wareegtay uu u joogo. Haddana ninkaanitan Mbeumo dheh, Mbeumo oo isagana galabtana laga gudbiyay dalabkii Brentfordna ay aqbashay, Manchester Unitedna ee saacadaha dambe ama berito.
Ay ku dhawaaqi doonto. Saaxiibayaal, subscribe, like iyo share inagu cimaamada aad.